FIFA aan hoos tagnaa intaan yeelnaa. FIFA Geneva iyo Switzerland ay degan tahay, ha baxaan qoladaas iyo Switzerland ha tagaan, meesha isku soo caleemo shubaan, ayagoo mataqaanaa warqadahooda wata ha yimaadaan, annagu makamala hadleen.
Kongareeskan iska awooddaas ma ogiye, cid kaloo lema leh, wasiiraan qusaynin.
Iyadoo bilooyinkii lasoo dhaafay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada uu ku wareeray geedi socodka doorashada xiriirka kubadda cagta dalka, marar badanna hadallo iska hor imaanaya uu la wadaagay saxaafadda, waxaa iminka loo ballansan yahay inay dhacdo doorashada hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Balse gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliya mini footballka Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi ayaa sheegay in howlaha doorashada ay mas'uul ka yihiin guddiga doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Guddigaas doorashada waa la wada aqbalay. Way iska jiraan dad oo dhahaya guddi doorasho ma jiro ama guddi doorasho waxay samayn karaan habeeraatee ma jirto, laakiin runta iyo xaqiiqada iyo waxa meesha ku qoran marka loo yimaado, ileen qof kasta fikirkiisa ma lagu shaqeynayo. Qofka fikirkiisa ma lagu shaqeynayo, waxaa lagu shaqeynayaa wixii lagu heshiiyey oo kongareeska uu ku heshiiyey, kaas keliya ayaa ansax meel marna ah.
Wasiirka ciyaaraha oo ka qayb galay barnaamijka Doodwadaag ee TV-ga Universal ayaa la weydiiyey su'aalo badan oo ku saabsan nidaamka doorasho ee xiriirka kubadda cagta, madax bannaanida iyo howlo badan oo ku aadan geedi socodka kubadda cagta. Balse mid ka mid ah jawaabaha uu ka bixiyey su'aalihii la weydiiyey ayaa dad badan waxay sheegeen in ay dhaawacayso sharaftiisa iyo midda dowladda.
FIFA aan hoos tagnaa intaan yeelnaa. FIFA Geneva iyo Switzerland ay degan tahay, ha baxaan qoladaas iyo Switzerland ha tagaan, meesha isku soo caleemo shubaan, ayagoo mataqaanaa warqadahooda wata ha yimaadaan, annagu makamala hadleen. Waxay nooga madax banaan yihiin annaga administration ahaan iyo farsamo ahaan, technical maamul iyo farsamo. 6 bilood aan joogaa xafiiska wax ku dhow, weligay kalamaana hadlin, kalamana doodin administration ahaan see wax u maamushaan, imise qofaa idiin shaqeyso, see u shaqaaleysiiseen, wadadee marsiisaan, lacag maxaa idiin soo gala, weligay kalama macaamilin.
Bashiir Salaad Dheere ila taliyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Xuseen Abkow ayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ku dhaliilay fahan la'aanta shuruucda FIFA iyo kan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Asagoo haddana wax badan fahamsanayn waxaa u raacay in culays kalaa jira umalaynaa oo haysto si cad oo mataqaanaa ii sheeg oo garbaha ka mid u taageersan yahay. Ha taageersanaad, waa la taageeri karaa qof, laakiin taageerada noocaas maaha inaad mataqaanaa ii sheeg in waddankii Soomaaliya oo dhan dartaa loo ganaaxaya aad raalli kusii noqoto, ku qanacsanaato, waa kolley waa ceeb waay, taas shamfuulnimo waay. Haddana 22-ka insha Allahu tacaala inay wax qabsamaan aan rajeynaya.
20kii Oktoobar waxay meesha ka dhacay FIFAna goobjoogay ka ahaayeen, CAFna goobjoogay ka ahaayeen, wasiirkeena dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Barne goobjoog ayuu ka ahaa. Wax aan 20ka Oktoobar ahaynna FIFA ma aqbali doonto.
Xogihii hore ee guddiga Olombikada Qaranka Dr. Cali Cusmaan Cali ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la raaco nidaamka FIFA, balse wasaaradda ciyaaraha aysan shaqo ku lahayn geedi socodka doorashada Somali Football Federation.
Hal luqad inaan ku hadalno waayo oo ah fulinta dastuurka FIFA ay leedahay. Xataa waxay ila tahay xataa ma aha dastuurka ay FIFA leedahay. Dastuurka ay FIFA leedahayna waxay ilaa hadda imbalio u saaran, miiska u saaran procedurekii nin raacay oo ah Cali Shiino. Inaan been sheegna ma aha, inaan been sheegna ma aha. Guddigii dastuuriga ahaa oo doorashada oo madaxa bannaanaana yani ra'yigooday ka dhiibteen. Marka waxaan rajaynaynaa inaan dib loo dhigin.
Si kastaba, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa ah musharaxa keliya u tartamaya hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaana bahda kubadda cagta guud ahaan ay u rajeeyeen inuu sii hogaamiyo hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta 4ta sano ee soo socota.